Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey.
Waa sheekha Soomaaliyeed ee markaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka ah ee Sheekh Abudalxa, markaasi la ooyey sidii gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa isku familkana ahaa ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii lagu qashay, markaasi loo soo xiray Haashim. Waxa uu la ilmeeyey weliba si markaasi ay ka muuqato dareen leh uga hadlay gabdhahaasi lagu qashay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasoo markaasi la sheegay in uu ka dambeeyey Haashim. Sheekha ayaa waxa uu si qiiro leh oo weliba oo ay murugo iyo weliba walbahaar ay ka muuqato uga hadlay dhacdadaasi markaasi qabsatay gabdhahaasi Soomaaliyeed oo ku qabsatay xaafadda Islii, isagoo markaasi sheegay in ay weli haatan ay u badan tahay in hilibkooda la karsaday inta la jarjaray. Waxa uu sheegay in gabdhaha haatan markaasi ay wajaheen dhacdo aad u xanuun badan, arxan daranna, dad arxan daranna ay markaasi heleen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay haatan Nairobi, magaalada Nairobi gaar ahaan Islii, ay ka bilaabatay in dadka la qasho oo ka gadaalna hilibkooda la karsado. Sheekha Soomaaliyeed oo markaasi si qoto dheer uga hadlay dhacdadaasi ayaan rabaa in qayb ka mid ah hadalladiisa aan idin soo fasaxo aan isla daawano sida qiirada leh ee arrintaasi uu uga hadlay, weliba dhacdadaasi foosha xumeed markaasi uu Haashim u geystay gabdhaheena Soomaaliyeed oo markaasi jirkooda uu ku qashay, hilibkoodana uu karsaday. Muuqaalka sheekhaasi ayaan idin fasaxayaa daawadayaal, ka gadaalna waynu isku soo laaban doonaa.
Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey oo weliba in la karsaday u badan tahay oo ama lagu qadeeyey ama lagu casheeyey. Gabdhaheennii madaxoodii iyo jidhkoodii lafahoodii oo caddaaday oo la kerkeriyey bannaanka la soo dhigay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan weeye. Waa arrin qofka iimaanka leh, qofka damiir iimaan leh uu ku jiro wuxuu ka danqada weeye. Intaa waxaa ii dheer risaalo culus oo qalbigayga ka soo go'day, xambaarsan jacayl iyo maxabbo aan gabdhaha Soomaaliyeed u hayo ood idinkaba makhraati ka tihiin, ayaan doonayaa halka inaan ka jeediyo. Is-ilaaliya. Takaasida aad horay ka fuulaysaan joojiya. Goorta xun ee soconaysaan joojiya. War guryihiinna marka aad gabalku dhaco guryihiinna ku ekaada. Gabadhi waa gabadh markuu gabalku dhaco gurigeeda ku ekaata. Gabadhi ma aha. Gabdho markii ay soo baxaan shayaadiintu waxaan ku celi ma garan, waan ogahay waxaa sheegayso lagama kari kara dee, ma been baan sheegaa? Sheekh wuxuu leeyahay mootooyinka aad fuulaysaan daaya, ma joojinaysaan? 100 jeer baa la sheegay, 100 jeer baa la sheegay. Gabdhow, mootooyinka aad raacaysaan ee rag ajaaniba aad la raacaysaan, walaalayaalow joojiya. Gabdhahanagii baa tihiin. Gabadh baad arkaysaa, waxaan qodobka waan dib baa u dhigan rabay. Qodobkaasi waa qodob xanuun badan weeye. Ugandhana waan ku soo arkay, waan ka jeediyey, halkana waa idinkala hadlay. Meel baad maraysaa aan nin ka cabsanayaad arkaysaa gabadh mooto lala sii wado. Xishoodkii away, diintii away, akhlaaqdii away, ma wax kaloo la raacaa la waayey? War walaalayaalow, mootooyinkaad raacaysaan joojiya. Haddii kale oohinta oohin baa imaanaysa. Gabdhahaygiiow, waxaan rabaa inaad indhaho gaaladii aan la joognay baa waxay ka cudubilaysanayaan kalaabyada la furay ee saacad dambe mataqaanaa ay seexan laayihiin.
Away islaamnimadii? Away xijaabkii? Away xishoodkii? Away soomaalinimadii? Away akhlaaqdii? Away damiirkii? Away dadnimadii? Waxay keentay marka in la karsada gabdhihii ayay keentay. Waxa soo socdaiyo webiga yaa weyn. Weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin. Madaxyo qoyan baa laga yaabaa mar dhow inay engegaan haddaan xaalkeenna wax laga beddelin.
Sheekh Abu Dalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee caanka ah, bulshada Soomaaliyeedna dhexdeeda sharaf ka leh, ayaa haatan waxa uu si toos ah uga hadlay, weliba si qiiro leh, dhacdadii foosha xumeed ee markaasi ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo weliba ilaa haatan si aad ah u socota dhacdooyinkaasi soo laalaabtay markaasi dadka lagu qasho. Haatan sidoo kale culimada waxa ay ka hadlayeen in markaasi arrintani oo kale ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin, aadna u nasiib daran. Dhacdooyinkii is-xigxigay ee markaasi lagu qashay gabdhaheennii Soomaaliyeed ee afarta ahaa, Deeqan ay u dambeysay oo markaasi lafaheeda laga helay qabuuraha Langata, waxa ay haatan cabsi aad u daran ay markaasi ku soo wajahday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, markaasi ay cabsi aad u daran ay soo food saartay. Culimada Soomaaliyeed ayaa haatanna waxa ay wadaan wacyigelin ku aadan in markaasi gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ay markaasi ka feejignaadaan arrimaha ay sameynayaan iyo weliba halka ay raacayaan iyo halka ay markaasi haddii ay gaari qaadanayaan ay gaari ka raacayaan iyo weliba meesha ay u socdaan. Waxa ay markaasi culimada ay si weyn ay ugu digeen in feejignaan dheeri ay muujiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba gabdhaha, oo markaasi u dambeysay gabdho lagu qashay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasoo markaasi cabsi weyn soo food saartay. Dhammaan culimadiinta ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan Islii, ayaa waxa ay markaasi arrimahan oo kale oo wacyigelinta bulshada ay u sameeyeen tan iyo markii ay dhacday dhacdadan aadka argagax u laheyd oo ka dhacday xaafadda Islii ee Nairobi, taasoo markaasi lagu qashay saddex gabdhood oo markaasi isku famil ahaa, iyadoo markaasi 2 maalin kadibna qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee muslimiinta lagu aaso laga helay lafihii gabar lagu sheeqay markaasi Deeqa, oo haatan markaasi lagu eedeeyey kiiskii ninkii ka dambeeyey kiiskii saddexda gabdhood ee Hashim, weliba nin kale oo madow oo Kenyatta u dhashay oo markaasi loo soo qabtay. Haatan Nairobi waxaa aad ugu soo badanaya falalka noocan oo kale ah oo markaasi ay geysanayaan ama lagu dhibaateynayo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii, iyadoo markaasi u dambeysay wiil habeen hore lagu toogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo markaasi si toos ah loo toogtay. Arrimahani oo kale haatan waxa ay ku soo badanayaan xaafadda Islii, waxaana haatan aad looga daarinayaa amniga guud ee markaasi xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.